Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha. Wararka subaxnimo suuqa iibsiga ayaana diiradda ku saari doonaa iyo hadalhaynta sportska ugu waaweyn. Fadlan dadka cusub channelka subscribe saar, kuma gambaleelka si aa u noqoto daawadaha ugu horey daawada muuqaaladiin halkaan soo gelina. Mahadsanidin. Like-tan ha ka iloobina, like-tan waxay naga caawisaa in muuqaalka meel sare uu gaaro, asxaab badanna ee channelkay kusoo xirmaan ayaan rajeyn doonaa, insha Allah. Waad ku mahadsantihiin sida wanaagga ku dheehan aad mar walba ila socotaan. Haddii aynu fiirino wararka ugu waaweyn suuq kala iibsiga maanta, waa maalin Isniin, working day ayayna u tahay reer galbeedka. Suuq kala iibsigana xiise gaar ayuuna xambaarsan yahay. Kooxda kubadda cagta ee Manchester City ayaa qorsheynayso in wareeg cusub oo wadahadalla ay la yeelan doonto kooxda kubadda cagta ee RB Leipzig, kaasoo ku aadan xidiga Josko Gvardiol. Kooxda kubadda cagta ee City ay dooneyso toddobaadkii hore ayayna bilaabeen wadahadalladan, inkastoo kooxda kubadda cagta ee Manchester City 75 milyan oo euro laga soo diiday xidigani ee dalabka koowaad kooxda kubadda cagta City ay ka gudbiyeen, xilli RB Leipzig keliya ay dooneyso 100 milyan oo euro xidigan inay ku iibiso. Toddobaadkani ayaana la ambaqaadi doonaa wadahadalada xidigani in toddobaadkani lagu soo gabagabeyn doono. Kooxda kubadda cagta City keliya qorshaheeda waxay tahay oo suuqa kala iibsiga ay ka leedahay Josko Gvardiol in ay la soo wareegaan, sida Fabrizio Romano oo soo warinayo. Kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa xiiseynaysa xidiga khadka dhexe kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, Aurelien Tchouameni. Kooxda kubadda cagta ee Arsenal waxayna diyaar u tahay xidigan inay gacanta kusoo dhigto. Warbaahinada Spain ayaana sheegayaan in Arsenal 90 milyan oo euro ay ku dooneyso ama 76.8 milyan oo pound xidigan inay ku baadigoobayso. Laakiin waxaa la sheegayaa kooxda kubadda cagta ee Madrid xidigani inay diyaar u tahay inay iska iibiyaan, maadaama Kylian Mbappe ay doonayaan inay lacago u aruuriyaan haddii qasab ay ku noqoto xagaagan inay la wareegaan, xilli Aurelien Tchouameni naftirkiisa oo doonaya in Madrid baaqi uu kusii noqdo. Laakiin Arsenal ayaana qadkeeda dhexe dib u habeen kusii sameynayso. Granit Xhaka ayaana meesha ka tagay, Thomas Partey ayaana laga yaabaa inuu iskaga tago. Declan Rice keliya kuma filna. Arsenal waxay doonaysaa xidigan reer Faransa inay gacanta kusoo dhigto, sida Defensa Central ay soo qorayso. Kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich ayaa gudbisay dalab cusub kaasoo gaaraya 80 milyan oo pound ay ku dooneyso Harry Kane, xilli kooxda kubadda cagta ee Tottenham 100 milyan xidigan wax ka yar inaysan ku fasixi doonin. Dalabka hore kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich oo ahaa 70-ka milyan waa laga soo diiday. Markaani dalab labaad oo cusub oo 80 milyan ka bilaabanayo ayaana u dirtay kooxda kubadda cagta ee Tottenham, xilli Dani Levy uu ku adkeysanayo lacagahani inay sare u qaadaan. Waana arki doonaa Bayern Munich dalabka labaad haddii laga soo diidi doono, maadaama Harry Kane keliya uu doonaya ku biirista kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich, maadaama Dani Levy oo ka bilowgareeyay kooxaha Ingiriiska inuu Harry Kane ka iibiyo, sidii Daily Mail ay soo qorayso. Kooxda kubadda cagta Juventus ayaa Chelsea u sheegtay in Dusan Vlahovic ay ku wareejin doonaan haddii Romelu Lukaku iyo 25 milyan oo euro ay isku soo daraan. Chelsea ayaa xidigan Dusan Vlahovic bartilmaameed sare u ah maalmihii ugu dambeeyey, waxayna doonayaan xidigani inay kusoo darsadaan qad ee safkooda kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Mauricio Pochettino ayaana xidigani hore u doontay in loo keeno, maadaama kooxda kubadda cagta Chelsea weeryahan la-aan ay tahay. Lukaku keliya wuxuu doonayaa Inter Milan in uu ku biiro, halka kooxda kubadda cagta Chelsea ay amaah ka diiday Inter Milan 40 milyan ilaa 50 milyan inay iska keenaan. Laakiin Juventus ayaaba diyaar u ah Romelu Lukaku inay la wareegaan, 25 milyan nagu soo dara, Dusan Vlahovic naga qaata ayay leeyihiin kooxda kubadda cagta Juventus, sida Football London ay soo qorayso. Kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain ayaa laga yaabaa inay u dhaqaaqdo xidiga weeryahanka qadka weeryahanka kooxda kubadda cagta ee Napoli, xulka Nigeria, Victor Osimhen oo 24 jir ah, kaasoo bedel u noqon doono weeryahanka reer Faransa ee Kylian Mbappe oo iskaga tegi doono xagaagan, maadaama kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain 200 milyan ay ku doonaysa Kylian Mbappe. Laakiin kooxda Napoli ayaa sheegayso in 180 milyan wax ka yar inaysan ku fasixi doonin. Marka Paris Saint-Germain bartilmaameedkeeda waa Victor Osimhen, sida Gazzetta Sportivo ay soo qorayso. Kooxaha kubadda cagta Manchester United iyo Arsenal ayaa la sheegayaa inay baadigoob ay ugu jiraan ama inay lala xiriirinayo xidiga khadka dhexe kooxda kubadda cagta ee Barcelona, ninka lagu magacaabo Frenkie de Jong.
Kooxda kubadda cagta ee Barcelona lacag ku filan haddii xidigani ku hesho way iska fasaxaysaa, inkastoo labadani kooxood Premier League ka tirsan ay saluugsan yihiin lacagaha Barcelona ay ku dalbanayaan xidigan oo ah in ka badan ilaa 70 milyan oo pound ama ilaa 80 milyan oo euro ay ku dooneysa kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Labadani kooxood xidigan qadka dhexe way doonayaan inay qaataan, laakiin lacagihiisa aad u badan ayaa laga yaabaa inay iska dhaafaan, sida CBS laga soo xigtay labadani kooxood inay doonayaan, sida Damir aynu kasoo warinay. Kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa maanta maalin weyn u ah ama toddobaadkani toddobaad qaas u ah, maadaama ay ku dhawaaqi doonto labada xidig Declan Rice iyo Jurrien Timber, kaasoo ay ka kala soo wareegeen kooxaha Ajax iyo kooxda kubadda cagta West Ham. Labada xidig 150 milyan iyo in ka badan ayayna ku fadhiyaan. Isbuuci hore ayayna soo gabagabaysay kooxda kubadda cagta ee Arsenal tijaabada caafimaad way ay mareen, keliya waxaa dhiman in lasoo bandhigo. Kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa 200 milyan in ka badan suuqa ku bixisay Kai Havertz ayayna la soo wareegeen Declan Rice iyo Jurrien Timber, laakiin toddobaadkani waa toddobaad qaas u ah labadan xidig inay Arsenal halmar ee isla soo bandhigi doonto, sida wararka ay leeyihiin. Kooxda kubadda cagta Manchester United ayaan isbuucan isbuuc gaar u noqon doono, maadaama Andre Onana heshiiskiisa ay soo gabagabeyn doonto, maadaama kooxda kubadda cagta Manchester United iyo Inter Milan hore ee u wada heshiiyeen. Toddobaadkani ayaana la doonaya in lagu kala baxo, maadaama kooxda kubadda cagta ee Manchester United keliya goolhayahan ay doonaysa inay gacanta ku dhigto. Keliya waxaa dhiman si rasmi ah maalinta Arbacada iyo maalinta Khamiista ayaan xidigani lagu kala bixi doonaa. Waxaa la sheegayaa shuruudaha shaqsiga ah waxba iskama bedelin oo xidiga Manchester United uu la gaaray. Lacagaha ayaana la cadeyn doonaa inta ay gaari doonaan oo Man United xidigani ay ku qaadanayso. Toddobaadkani ayaana lagu kala bixi doonaa, sida Fabrizio Romano oo soo warinayo. Kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa si rasmi ah xidiga ula wareegtay Vitor Roque lagu magacaabo. Dhammaan dukumentiyada iyo heshiisyadana waa la saxiixay. Sidoo kale xidigani 100% waa ciyaaryahan Barcelona ah, maadaama kooxda kubadda cagta ee Barcelona xidigani ilaa lacagihiisa 60 milyan ayay mustaqbalka gaari doonaan. 30 milyan ayayna ku wareejiyeen Atletico Palmeiras kooxda kubadda cagta ee Barcelona, laakiin Barcelona lacagaha guud xidigani ilaa mustaqbalka waxay sii socon doonaan ilaa 60 milyan in ay gaari doonaan. Kooxda kubadda cagta ee Barcelona xidig ka tirsan ayuu noqday. Qorshaha Barcelona hadda wuxuu yahay inay xidiga iska fasaxdo si xidigani ay u liisgarayso kooxdoodana oo ugu mid noqdo. Haddii taasi dhici weysana, Janaayo ayuuna xidigani kusoo biiri doonaa kooxda kubadda cagta ee Barcelona, laakiin Victor Roque waa xidig Barcelona ayuuna noqday, sida Romano oo soo warinayo. Manchester United iyo Newcastle ayaa labadu doonaya in ay la soo wareegaan xidiga daafac ugu ciyaara kooxda kubadda cagta ee Monaco, Alex Disasi. 25 jirkana ayaa in badan Manchester United bartilmaameed u ahaa, laakiin labada dhinac ayaa la sheegayaa inaysan weli wax dalab ah aysan ka gudbin xidiga reer Monaco. Laakiin Manchester United xidiga bartilmaameedka u ahaa waxaa tartan kula soo gashay kooxda kubadda cagta ee Newcastle, sida Fabrizio Romano oo soo warinayo. Kooxda kubadda cagta iyo Al Ahli ayaa wadahadalo horumar kula jirta xidiga garabka uga ciyaara kooxda kubadda cagta Manchester City, Riyad Mahrez, kaasoo ku aadan xidigan inuu dhaqaaqi doono gudaha Sacuudi Carabiya. Mushaar buuran ayaana loo soo bandhigay xidigani, sida la sheegayo. Kooxda kubadda cagta Manchester City waxay doonaysaa lacagaha xidigan ee ka hesho iyo lacago kale inay isku darsato, Josko Gvardiol inay kusoo qaadato. Gudaha Sacuudi Carabiya ayaan ciyaartooyda in badan ay wada aadayaan. Al Nasr, Al Hilaal ama Al Ahlina waxay doonaysaa Riyad Mahrez inay mushaaraad kusoo jiidato si xidiganay gacanta ugu dhigto ayayna doonaysaa, sida wararka ay leeyihiin. Kooxda kubadda cagta Juventus ayaa lagu soo waramaya inay xiiseynayso saxiixa Yusuf El Nasri oo ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Sevilla. Haddii Dusan Vlahovic laga gato kooxda kubadda cagta ee Juventus, waxay doonaysaa Allianz Arena inay keento xagaaga soo socda Yusuf El Nasri, kaasoo kooxda kubadda cagta ee Sevilla dhanka weerarka uga ciyaaro iyo xulka Morocco, sida wararka ay leeyihiin. Kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain ayaa xiiseynayso saxiixa Hugo Lloris ama goolaya kooxda kubadda cagta ee Tottenham, laakiin Dani Levy ayaa dalba doona lacag, inkastoo goolhayahani la sheegayo inuu beec horta ugu tegi doono kooxda kubadda cagta ee Tottenham. Paris Saint-Germain ayaana dooq u noqday Hugo Lloris, sida Daily Mail ay soo qorayso.
Ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta ee Chelsea, Thiago Silva, ayaa ka hadlay warar xan uu sheegaya in Paulo Dybala uu ninkani doonay inuu kusoo biiro kooxda kubadda cagta ee Chelsea, maadaama ninkani uu Paulo Dybala taleefon ka wacay laakiin laga qaban waayey. Wuxuu wax ka weydiiyey Paulo inay run tahay imaanshaha Chelsea iyo in kaleeto, laakiin kama uusan jawaabin Paulo Dybala, inkastoo warar sheegaya Paulo Dybala inuu ku qanacsan yahay sii joogista kooxda kubadda cagta ee Roma, maadaama taageero uu weydiiyey Chelsea miyaad ku biiraysaa mise, laakiin wuu ka gaabsaday hadaladaasi. Keliya wuxuu doonayaa inuu sii joogo kooxda kubadda cagta ee Roma, inkastoo Chelsea lala xiriirinayo, sida Daily Star ay soo qorayso. Kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa isku dayeysa inay dib u soo celiso ciyaartooydoodii hore dhanka macalinimada ah, maadaama Carlo Ancelotti xagaaga 2024 kooxda kubadda cagta Madrid uu iskaga tegi doono, xulka Brazil ayuuna macalin u noqon doonaa. Ciyaartooy hore usoo maray Real Madrid ayaa jira, haddana macalimiin wada noqdeen, sida Zidane oo Real Madrid hore usoo maray, Xabi Alonso, Raul iyo kuwo kaleeto ayay Real Madrid midkood ay u dhiibi doonaan. Laakiin 80% waxaa la sheegayaa shaqadani inuu la wareegi doono Xabi Alonso oo shaqo fiican ka hayo kooxda kubadda cagta ee Bayer Leverkusen, sida Daily Mail ay soo qorayso. Ugu dambeyn, haddii aan fiirino iibka kooxda kubadda cagta Manchester United, maxaa ka cusub? Waxaa la sheegayaa inuu dib u dhac ku imaan doono la wareegidda kooxda kubadda cagta ee Manchester United, iyadoo ay jiraan warar si weyn ah usoo baxayaan qoyska Glazer family inay ku kala qaybsan yihiin aqbalaad heshiiska Sheikh Jassim dalabkii uu soo diray oo ahaa 6 bilyan oo pound in laga iibiyo iyo in kaleeto. Laakiin waxaa la sheegayaa qoyska Glazer family ayaa hoos u dhigeen iibinta kooxda kubadda cagta Manchester United ama dalabkaas inay aqbalaan. Haddii labada dhinac ay ku wada heshiiyaan, waxaa la sheegayaa inay gacanta u gali doonto, laakiin waxay u badan tahay xoogahood dib u dhac inuu ku imaan doono iibka kooxda kubadda cagta Manchester United. Qoyska Glazer family markii ay dalabkan Manchester United ay ku wada heshiiyaan inay aqbalaan kadib ayaana United u badan tahay in lala wareego, sida shabakada The Mirror ay soo qorayso. Intaa ayaan kusoo koobaynaa. Wixii kusoo koro barnaamijyadeen dambe ayaad ku maqli doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.